Subax wanaagsan, kulanti wanaagsan, akhyaarta sharafta leh. Kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo oo saaka idinkaga imanaya magaalada Muqdisho. Aniguna waa Yaale Xuseen Cabdi. Qodobka maanta barnaamijka aan uga hadlayno waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo marka laga hadlo madaxda wadanka Iiraan ayaa ciyaaraya ciyaar siyaasadeed oo aada iyo aada u adag. Trump ayaa la sheegayaa inuu doonayo inuu guul weyn ka gaaro colaada ka taagan Bariga Dhexe ka hor safar u qorshaysan inuu ku tago wadanka Shiinaha, isagoo isticmaalaya diblomaasiyad iyo hanjabaad labadaba. Trump waxaa laleeyahay waxa uu doonayaa in heshiiskani uu noqdo mid lagu gaaray laguna soo afjaro dhammaan dagaalka taagan, iyadoo dhanka kale wadanka Iiraan ay kasoo baxayaan warar tilmaamaya in arrintani ay tahay wax kaftan la xiriira, kadib markii afhayeenka baarlamaanka wadanka Iiraan uu ku majaajilaystay wararka kasoo baxaya Maraykanka oo uu tilmaamay inay yihiin kuwo fashilmay oo howlgalladoodu ay yihiin waxaan la aqbali karin. Waxaana arrintaasi ay muujinaysaa walaaca laga qabo kalsooni darrada labada dhinac oo weli haraysay marka laga hadlo wadahadaladooda iyo xitaa hadallada ay hawada isku marinayaan. Iiraan ayaa laleeyahay iyadu ma rabto, marnaba ma aqbalayso in la baabi'iyo ama ay iska dhiibto bacriminta barnaamijkeeda nuclearka, taasi oo ah udubdhaxaadka ugu weyn ee ka taagan arrinta la xiriirta muranka laysku haysto. Sidoo kale waxay rabtaa inay iyadu noqoto cidda maamulaysa Marinka Hormuz, xitaa haddii uu dagaalku istaago, iyadoo rabta halkaasi inay ka hesho dhaqaale ay kusoo kabato, islamarkaana ay weligeedba canshuur kasii qaado. Marinka Hormuz waa halbowlaha shidaalka ugu weyn adduunka ayuu ka mid yahay. Inta uu xiran yahayna ama uu murankani sii socdo, waxaa dhibaato weyn uu soo gaaray dhaqaalaha adduunka. Waxaa jira sidoo kale xaaladaha dhaqaalaha oo sii kacaya marba marka ka dambeysa. Madaxweyne Trump ayaa waxaa lagu tilmaamayaa inuu doonayo inuu furo Marinka Hormuz qiimo kastoo igu kacdo, isagoo halkaasi doonaya inuu wax ka qabto sicir bararka ku yimid saliidda adduunka. Arrinta khatarta ee laga hadlayo waxaa ka mid ah hanjabaadda Trump oo ah in uu dib u bilaabi doono duqeyn ba'an haddii wadahadal ku fashilmo. Waxay muujinaysaa in xaaladdu weli qarka u saaran tahay qarax weyn oo mar walba dhici kara haddii aan si dhaqsa ah wax looga qabanin. Maraykanku wuxuu rabaa in Iiraan uu ka dhigo dal aan lahayn hubka nucleerka, islamarkaana uu ka joojiyo guud ahaan barnaamijkaasi, halka Iiraanna ay rabto in loo aqoonsado awood gobol oo madax bannaan. Labada dhinac midkoodna ma rabo inuu ka tanaasulo arrintaasi, waxaana la tilmaamayaa waddanka Iiraan iyo dowladdeedu inay arrintaasi tahay wax aysan marnaba ka gorgortamaynin. Safarka madaxweynaha Maraykanka uu ku tagayo waddanka Shiinaha oo loo qorsheeyey inuu tago May 14 ilaa 15 bishan gudaheeda ayaa ah mid aada iyo aada muhiim ugu ah si xal loogu helo marka laga hadlo dhibaatada Marinka Hormuz. Waxaana la sheegayaa in Shiinuhu uu yahay waddanka ugu weyn ee iibsada shidaalka waddanka Iiraan. Qiyaastii 90% shidaalka Iiraan ayaa loo dhoofiyaa waddanka Iiraan. Trump wuxuu doonayaa inuu ka dhaadhiciyo madaxweynaha waddankaasi Shiinaha inuusan isticmaalin dhaqaalahaasi iyo shidaalka uu ka qaato waddanka Iiraan, islamarkaana maadaama uu yahay ninka ugu weyn ee dhaqaalaha ka sameeya waddankaasi lagu qasbo, islamarkaana uu kaalin ka qaato sidii Tehraan loogu qasbi lahaa inay furto Marinka Hormuz. Shiinaha laftiisa ayaa leeyahay dhaawac weyn ayaa kasoo gaaray shidaalka halkaasi maraya, inkastoo la sheego inuu weli shidaal qaato, iyadoon taasina faahfaahin dheer laga bixinin. Waxaa la leeyahay Shiinuhu ma haysto kayd shidaal oo ku filan. Haddana xirnaanshaha Marinka Hormuz wuxuu kor u qaaday qiimaha tamarta iyo kharashka ku baxa marka laga hadlo wax soo saarka warshadaha waaweyn ee waddanka Shiinaha, oo maanta lagu tilmaamo waddanka ugu warshadaha badan caalamka. Shiinaha qudhiisa ayaa sidoo kale lagu waramayaa inuu doonayo in xal loo helo furitaanka Marinka Hormuz si xaaladda dhaqaale ee adduunka wax looga qabto. Xirnaanshaha Marinka Hormuz wuxuu khatar weyn ku yahay dhaqaalaha Shiinaha, kaas oo ah sida la sheegayo in uu sidoo kale qiimaha marka laga hadlo shidaalka in ka badan 12 milyan oo fuusta maalintii loo dhoofiyo waddankaasi. Labada hogaamiye waxaa la leeyahay waxay aada iyo aada u doonayaan in qiimaha shidaalka wax laga qabto. Trump wuxuu hore dib ugu dhigay safarka uu ku tegi lahaa waddanka Shiinaha bishii Maaj sababo la xiriira dagaalka socda awgii, waxaana uu rabaa in uu tago magaalada Beijing isaga oo muujinaya inuu xaliyey ama ugu yaraan soo afjaray marka laga hadlo colaadda, islamarkaana gorgortan wanaagsan ka gaaray arrimaha la xiriira dagaalka iyo ganacsiga ka socda waddanka Iiraan iyo Maraykanka, isagoo sidoo kalena doonaya in Shiinaha uu kala hadlo arrimo waaweyn oo ganacsi iyo xaaladda waddanka Taiwan ee dariska la ah waddanka Shiinaha ama qayb ka mid a Shiinaha ah. Cabsida ugu weyn ee Maraykanku waxay tahay, sida la sheegaya, in Shiinuhu uu hub siiyo waddanka Iiraan.
Taasi oo hay'adaha sirdoonka waddanka Maraykanku oo dhowr jeer ka hadleen in Shiinuhu uu hub u iibiyo kana iibiyo waddanka Iiraan. Sidaa darteed madaxweynaha Maraykanka ayaa raba inuu Shiinaha ka codsado inuu joojiyo hubka uu siinayo Iiraan si dagaalku usoo afjarmo. Trumpna waxa uu sheegay in madaxweynaha waddankaasi Shiinaha uu yahay nin macquul ah oo aad iyo aad u caqli badan, islamarkaana wax kala qaban kara, sida uu sheegay, xaaladda taagan. Waana arrin muujinaysa in arrintan ka taagan marinka Hormus loo baahday in Shiinaha laftiisa uu kaalin ku yeesho si colaadda loo joojiyo, taasi oo qayb ka noqonaysa in awoodda Shiinaha ay tahay mid aan la qarin karin. Waxaa kale oo la leeyahay Donald Trump waxyaabaha qasbaya waxaa ka mid a dagaalka ka sokow doorashada dhexe ee waddanka Maraykanka oo dhici doonta bisha November ee soo socota. Trump waxa uu doonayaa inuu xal helo, islamarkaana uu sheegto guulo waaweyn oo adduunyada ka gaaray, laakiin waxaa la tilmaamayaa in kacsanaan dhaqaale iyo dhibaato xagga Maraykanka gudihiisa ka jirta ay Trump ku qasbayso inuu wax ka qabto sicir bararka ka taagan waddanka Maraykanka iyo guud ahaan burburka dhaqaale ee caalamka ka socda. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu doonayaa inuu helo heshiis nabadeed ka hor inta uusan tegin caasimadda waddanka Shiinaha, si uu safarkaasi ugu muujiyo guul weyn oo diblomaasiyeed. Wuxuu rabaa in Shiinaha uu tago isagoo xaliyey dhammaan dhibaatada ka taagan shidaalka, islamarkaana ku qanciyey Iiraan ugu yaraan heshiis ay isla aqbaleen, taas oo lafteeda la leeyahay suurtagal ma ahan wakhtiga kooban ee haray iyo marka laga hadlo heerka xiisadda labada wadan ay taagan tahay. Inkastoo wadahadalku uu socdo, haddana natiijadu ma ahan mid laysku halayn karo marka laga hadlo isrogroga uu sameeyey madaxweynaha Maraykanka iyo adkaysiga dowladda Iiraan ay ku adkaysanaysa mowqifyadeeda. Iskaashiga Maraykanka iyo Shiinaha ayaa ka mid a waxyaabaha laga hadlayo. Trump waxa uu sheegay in uu la kulmayo madaxweynaha waddanka Shiinaha, islamarkaana uu doonayo inuu gaaro arrimo waaweyn oo ay ka mid tahay in xalka loo helo arrintaasi ay noqoto mid kama dambaysa. Waxaana uu rumaysan yahay in doorka Shiinuhu ka ciyaari karo arrintan ay tahay arrinta ugu muhiimsan, sidaa darteedna uu ugu safrayo Shiinaha si uu la kulmo madaxweynaha waddankaasi oo noqon kara qofka ugu muhiimsan ee xal u heli kara xaaladda taagan, Trumpna siin, Shiinahana ama Iiraanna siin kara damaanad ku saabsan waxa socda in wax laga qaban karo. Waxaa kale oo laleeyahay waxaa dowladda waddanka Iiraan arrinta ugu muhiimsan ay tahay inay soo rogto canshuur loo yaqaano transit fees, taasi oo laga qaadayo dhammaan maraakiibta maraysa marinka Hormus. Trump wuxuu arkaa arrintaasi inay dhibaato dhaqaale keeni karto, islamarkaana uusan aqbali karin in badda caalamiga ah iyo marinkaasi oo ah mid caalami ah laga qaado, sida uu tilmaamayo, lacag loogu talagalay inay Iiraan qaadato. Iiraan labada qodob ee ugu waaweyn sidaan xusnay ee ah inay doonayso inaan haba yaraatee laga gorgortamin barnaamijkeeda difaaca madaxa bannaan ee la xiriira arrinta bacriminta nuclearka iyo sidoo kale canshuurka qaadidda marinka Hormus ayay sheegtay inay tahay arrinta ugu muhiimsan oo ay doonayso inay dhaqaale ka samayso, gaar ahaanna marka ay timaado arrimaha la xiriira dib u kabashada burburkii dhaqaale ee soo gaaray. Waxaana ay doonaysaa, sida ay tilmaantay, inay lacagtaasi u qaado sida loo qaado marka laga hadlo kanaalka Suways, oo qeyb ka mida lacagta ay qaadato Masaarida, iyo sidoo kale Panama oo iyano ka mid a meelaha marinada ah ee canshuurta laga qaado maraakiibta maraysa. Waxay isticmaalaysaa sidii qalab ay ugu cadaadiso Maraykanka iyo xulafadiisa. Haddii sidoo kale dalalka reer galbeedka ayay rabtaa in arrintan ay u tusto in marinka Hormus uu yahay mid ay leedahay dowladda waddanka Iiraan, islamarkaana ay xaq u leedahay inay lacag ka qaado maraakiibta halkaasi maraysa. Arrintan ayaa lagu tilmaamayaa inay tahay arrin uu soo kordhiyo dagaalka dhacay, islamarkaana noqon karto arrin ku cusub marka laga hadlo wixii laga doonayay waddanka Iiraan wax ka duwan oo ah inay hadda hesho dhaqaale iyo il dhaqaale oo hor leh. Waxaana Iiraan ay ku adkaysanaysaa burburkii gaaray ee ahayd inay bixiyaan Maraykanka iyo Israel in labaduba ay magdhow siiyaan waddanka Iiraan, islamarkaana ay sii qaadato ama ay sharci usoo saarto dhaqaalaha ay ka urursato marinka Hormus oo ay dib ugu kabanayso dhaqaalaheeda. Haddaba waxaa la leeyahay, maxay Iiraan uga tanaasuli leedahay barnaamijkeeda bacriminta nuclearka? Barnaamijka bacriminta nuclearka ma ahan oo keliya arrin farsamo, waa arrin ku saabsan qadiyad qaran oo ay u taagan tahay dowladda waddanka Iiraan. Iiraan waxay aaminsan tahay in haddii ay leedahay awood nuclear ama ay ugu dhowaan ay haysato qalab weyn oo ay isku difaacdo, in Maraykanka iyo Israel aysan ku dhiiran doonin inay duulaan kusoo qaadaan gudaha waddanka Iiraan, islamarkaana ay bedelaan xukunka halkaasi ka jira.
Iiraan waxay aaminsan tahay arrinta ku saabsan marka laga hadlo sidii loo burburiyey waddanka Libiya markii uu ka tanaasulay barnaamijkii nuclearka ee la sheegay in bacrimintiisa waddankaasi ka tanaasulay, iyo in Kuuriyada Waqooyi loo dhowaan waayey sababo la xiriira inay ku adkaysatay inay samaysato barnaamijkeeda nuclearka oo ay noqoto waddan isdifaaci kara. Bacriminta heerka sare ee 60% ama ka badan waxay u isticmaashaa Iiraan, sida la sheegayo, inay Maraykanka kaga saarto tanaasulka weyn, sida cunaqabataynta gebi ahaanba in laga qaado cunaqabataynta saaran, taasina ay keento in loo arko Iiraan in barnaamijkeeda nuclearka hadda uu marayo meel aada iyo aada u sarreysa. Iiraan waxay u aragtaa barnaamijka nuclearka inuu yahay horumar cilmiyeed oo ay xaq u leedahay, dalkeeduna uu ku faano oo ay shacabkeedu aada iyo aada u doonayaan, islamarkaana aysan marnabo aqbalaynin in laga tanaasulo cadaadis kasta oo uga yimaada reer galbeedka. Iiraan waxay rabtaa in loo aqoonsado quwadda ugu weyn ama quwadda koowaad ee Bariga Dhexe ee nuclear ku hubaysan, si uu ammaankeeda qarannimo u sugnaado. Isku soo wada duuba, Iiraan waxay aaminsan tahay in haddii labadan qodob ay ka tanaasusho inay weyneyso awoodeeda ay ku gorgortami lahayd, waxaa loo yaqaano leverage, taas oo ay horseedi karto, sida ay sheegtay, in Maraykanka uu si fudud u burburiyo nidaamka ka jira waddanka Iiraan. Jawaabta madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa iyana ka mid a waxyaabaha u muhiimsan in laga hadlo ee ku saabsan qorshaha canshuurta waddanka Iiraan iyo barnaamijkeeda nuclearka. Waxa uu sheegay inay tahay mid aada iyo aada u adag, islamarkaana uu hanjabaad weyn u dirayo, isagoo tilmaamay inuu tallaabo weyn ka qaadi doono haddii ay isku daydo inay arrimahaasi kusii adkaysato. Trump dhankiisa wuxuu sheegay inuusan aqbalaynin barnaamij nuclearka Iiraan iyo sidoo kale inay canshuur ka qaado marinka Hormus. Trump wuxuu sheegayaa inay habboon tahay inay joojiso hadda waxyaabaha ay ku dhaqmaysa Iiraan, haddii kale ay la kulmi doonto cawaaqib culus, gaar ahaana haddii ay bilowdo inay tiraahdo canshuur ayaan ka qaadayaa maraakiibta maraysa marinka Hormus. Wuxuu ka digayaa in maraakiibta caalamiga ah ee halkaasi maraya canshuur laga qaado, taasi uu sheegay inay dhibaato ku noqon doonto dhaqaalaha adduunka, Maraykankuna uu cunaqabatayn xoog leh kusoo rogi doono waddanka Iiraan. Gorgortan xoog leh oo layaab leh ayaa ugu dambeyn lagu tilmaami karaa waxaa ka socda Iiraan iyo Maraykanka oo weli aan gaarin xabad joojin rasmi ah iyo heshiis la aqoonsan yahay. Wuxuuna xitaa soo jeedinayaa, maadaama Maraykanku uu yahay, sida Maraykan uu ku faanayo madaxweyne Trump, dowladda guulaysatay, in dagaalku uu yahay mid xaq u leeyahay Maraykanku inuu soo afjaro, islamarkaana Iiraan aysan marnaba xaq u lahayn inay canshuur qaadato. Taa beddelkeeda waxau leeyahay Trump, maadaama Maraykanku uu ku guulaystay dagaalka Bariga Dhexe ka socda, inuu Maraykanku xaq u leeyahay inuu noqdo cidda qaadaysa canshuur haddiiba laga qaadayo marinka Hormus. Barnaamijkeenii Subax Wanaagsan guud ahaan intaa ayuu ku dhan yahay, daawadayaal. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idin leenahay nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.